A convincing victory, a victory for we the people. We've won with the most votes ever cast on a presidential ticket in the history of the nation. 74 million.
Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ayaa la shaaciyey in uu tallaabooyin waaweyn oo deg deg ah qaadi doono islamarka uu la wareego xilka madaxweynaha. Sida uu qoray wargeyska Washington Post, Madaxweyne Biden ayaa isla hadda magacaabaya guddi ka kooban khuburo oo diyaariya qorshe uu maamulkiisa cusub ku wajaho caabuqa coronavirus, kaasoo dhibaato weyn ku haya dalka Maraykanka kuna fashilmay madaxweynihii laga guulaystay Donald Trump in uu wax ka qabto. Arrimaha ugu waaweyn ee Joe Biden ku dhaqaaqi doono islamarka uu xafiiska la wareego ayaa kala ah: 1, maareynta cudurka COVID-19; 2, laalista xayiraadda uu Trump ku soo rogay lix dal oo Muslimiin ah in ay tagaan Maraykanka, ayna ka mid tahay Soomaaliya; 3, dib ugu laabashada heshiiska Baariis ee cimilada adduunka; 4, dib ugu laabashada Maraykanka ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO; 5, ogolaanshaha carruurta sharci darrada ku gashay Maraykanka in ay sii joogaan dalkaas. Kooxda madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden la shaqaysa ayaa maray tijaabada amniga ee hay-adda FBI-da, iyagoo isu diyaarinaya sidii ay xilka ula wareegi lahaayeen 2 bilood kadib, waxaana go'aanadan oo wareegtooyin ah uu saxiixi doonaa madaxweynaha la doortay Biden isla maalinta uu xilka la wareego. Dadka Soomaalida ayaa waxaa si weyn u saameeyey xayiraadda uu Trump kusoo rogay in ay tagaan Maraykanka, siiba qaxootiga u diyaarka ahaa in la dejiyo Maraykanka, waxayna arrintan war wanaagsan u tahay dad fara badan oo u xayirnaa go'aanka Trump. Haddaba Trump kadib maxaa u qorshaysan Biden? Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la dagaalanka cudur COVID-19 ka dhiganaya muhiimadda koowaad ee maamulkiisa, kadib markii uu doorashadii dhowaan dhacday kaga adkaaday Donald Trump. Biden ayaa doonaya in shacabka Maraykanka dhammaan laga baaro fayraska corona, islamarkaana afsaabidda laga dhigo mid qasab ah. Arrimaha kale ee Biden u qorshaysan waxaa ka mid ah dardargelinta kobaca dhaqaale ee Maraykanka, la tacaalidda cunsuriyadda iyo arrinta isbeddelka cimilada adduunka. Madaxweyne Trump ayaa ilaa iyo hadda diidan in uu ogolaado in laga guulaystay, waxa uuna ku adkaysanayaa in doorashadaasi uu isaga ku guulaystay, balse gobollada qaar ayay ka dhaceen qaladaad dhanka doorashada ah. Hase yeeshee, xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda ku howlan qorshihii ay xukunka dalka kula wareegi lahaayeen 20-ka bisha Janaayo ee sanadka dambe. Qorshahaasi waxaa ka mid ah in la diyaariyo dhowr wareegto oo madaxweyne oo aan u baahnayn ansixinta labada aqal ee baarlamaanka dalkaas, kuwaas oo laga gol leeyahay in lagu laalo dhammaan amaradii uu Trump horay usoo rogay. Madaxweynaha la doortay ayaa wacad ku maray in wax weyn uu ka bedeli doono qaababka maamulka Trump uu u wajahay cudurka COVID-19, waxaana uu doonayaa in la dhaqangeliyo sharci dadka ku amrayo in ay afsaabtaan, islamarkaasna joogteeyaan in ay kala fogaadaan. Sidoo kale, Biden waxaa u qorshaysan in shacabka dalkiisa ay helaan baaritaan iyo daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah oo lagula dagaalamayo caabuqan. Guud ahaan dalka Maraykanka, tirada dadka uu cudurkan COVID-19 soo ritay ayaa Sabtidii lasoo dhaafay muddo 3 maalmood oo xiriir ah gaartay in ka badan 125,000, iyadoo dhimashaduna ay kor u dhaaftay 1000 qof.